Kulan wacan wanaagsan ilaantiinba khayaarta hawada nagala socotaa, mar walba ood naga daawanaysaan iyo si walba idin u daawanaysaanba. Waqti waxaa idiin wacnaado. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awood loo ogolaadana waxaa ka mid ah sababta Deni mar kale uu soo laabtay iyo ceebtii Aranjaan iyo dowladda federaalka ka raacday doorashada. Culimada Soomaaliyeed oo bayaan culus ka soo saaray damaca Ethiopia. Wararkii ugu dambeeyey iyo diyaaraddii shaqaalihii ee Qaramada Midoobay u gacan galay Shabaab, iyo weliba sidoo kale dowladda federaalka oo war culus ka soo saartay diyaaraddii iyo shaqaalihii u gacan galay Al-Shabaab. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Surwaada muuqaalka sii sheegreya oo meel fog nala gaarsiiya, ku mahadsanadiin. Aynu ku bilownay, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa 8-dii bishan bixiyey duruus siyaasadeed kadib markii uu noqday qofkii ugu horreeyay ee laba jeer loo doorto xilka hogaamiyaha maamulka Puntland. Ciidani ayaa iibsaday neceb siyaasadeedka reer Puntland qaar u qabaan Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo dib u siisay 5 sano oo cusub oo laga yaabay inuu inteeda badan ku kharash gareeyo dagaalka federaalka iyo damciisa madaxweynaha Soomaaliya 2026. Natiijada wareegii hore ayaa boorka ku qarisay xubno loo arkayay inay Deni riixi karaan, sida kooxda ay sida baan u hardimeen ee la yiraahdo Aranjaan, kuwaasoo u sharaxnaa Xasan Shire Abgaal. Wuxuu wareegii hore ee doorashada helay Siciid Cabdulaahi Deni 35 cod, halka musharaxa labaad galay Guuleed Saalax Bare uu helay 9 cod, waxaana saddexaad galay Abshir Cumar Huruuse oo helay 8 cod. Wareegii labaad ee doorashada waxaa isla aaday Siciid Cabdulaahi Deni, Guuleed Saalax Bare iyo Abshir Cumar Huruuse, laakiin Deni ayaa sii waday wareegiisa isagoo helay 40 cod, halka uu Guuleed Bare uu helay 17 cod, waxaana Abshir Huruuse uu helay 9 cod. Doorashada ayaa markaasi u baahatay wareegga saddexaad, waxaana u gudbay Siciid Deni iyo Guuleed Bare. Deni ayaa markii kale helay codad rikoora oo dhan 45, kuwaasi u saamaxay inuu noqdo hogaamiyaha Puntland ee 5-ta sano ee soo aadan. Wareeg walba 5 cod ayaa u kordhaysay Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba maxay ka dhigan tahay guusha Siciid Deni? Marka hore, Villa Soomaaliya oo dhowr musharax kaarar ka saaratay, inkasta oo si weyn ololahooda u muuqan, ayaa ku hongoobay inay Siciid Deni bixiyaan, waxayna ka dhigan tahay in dagaalkii federaalka iyo Puntland uu halkiisa kasii socon doono. Deni Kasokow inuu noqday ninkii ugu horreeyay ee laba jeer loo doortay Puntland, wuxuu dhinaca kale uu sare usoo qaaday damciisa heer federaal, oo wuxuu noqon doonaa mid ka mid ah ragga ugu cadcad doorashada federaalka ee soo aadan, maadaama uu kaalinta saddexaad ka galay doorashadii ugu dambeysay ee federaalka. Siyaasiyiin badan oo reer Puntland ah ayay dhibaato ku tahay soo laabashada Deni, kuwaasi oo hadda filanaya inuu Siciid Deni ka saari doono saaxadda siyaasadda. Deni wuxuu kale u jabiyey tarihii Qardho, Garoowe iyo Gaalkacyo ayaa mid walba waxay 5 sano qaadan jirtay xilka ugu sareeya maamulka Puntland, waxaana sanadkan taaraha sugayay reer Garoowe. Laakiin Siciid Deni oo reer Qardho ah uu mar labaad soo laabtay ayaa ka dhigan inay dhammaatay sheekadii taraha, oo hadda kadib ay qolo walba leedahay fursad ay ku qaadato xukunka Puntland. Doorashadii qof iyo codka ayaa iyaduna fursad kala heshay Deni. Waxaa kaloo u furan inuu sii wado mashruuciisa doorashada dadweynaha oo ay siyaasiyiintu uu 8-dii bishanba ka adkaaday horey u hor istaageen. Dhanka kale, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shir culimmada Soomaaliyeed ay ka yeesheen xadgudubka Itoobiya iyo heshiis beenaadkii madaxweyne Muuse Biixi uu Addis Ababa kula siixday ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Bayaan ka soo baxay shirka culimada Soomaaliyeed ayaa si adag looga horyimid damaca Itoobiya, iyagoo bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay u midoobaan ka hortagga faragelinta iyo xadgudubka badeedka Itoobiya. Bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogto ha u midowdo ka hortagga faragelinta iyo boobka lagu hayay gobonimada dalka, kana fogaadaan khilaafaadka siyaasiga, qabyaaladda ku salaysan iyo midka fikirkaaba, si loo ilaaliyo difaaca qarannimada iyo madax bannaanida dalka, ayaa lagu yiri bayaanka culimada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay uga digeen dowladda Itoobiya natiijada qaraar ee ka dhalan karta xadgudubka madax bannaanida Soomaaliya ee ku kacday xukuumadda Abiy Axmed. Culimada Soomaaliyeed waxay si gaar ah dhalinyarada ugu baaqaysaa inay gutaan waajibka ka saaran difaaca qarannimada Soomaaliya, si la mid ah dhalinyaradii.
Usoo dagaalamay kana qayb qaatay halgankii gobonimo doonka dalkeena, kana digtoonaadaan in looga faa'iidaysto kacdoonka si aan u adeegaynin dalkeena, diinteenna iyo dadkeennaba. Bayaanka ka soo baxay culimada Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waxaa lagu booriyey shucubta Muslimiinta ee degan gobolka Geeska Afrika inay ku baraarugaan gulufka gardarrada ee Abiy Axmed isagoo horkeenaya shucubta Muslimiinta, taasi beddelkeedna ay shucubta Muslimiinta iska kaashadaan maslaxada diinkooda, nabad iyo daris wanaagga ku wada noolaadaan. Ugu dambeyntii, waxay culimada bogaadiyeen wadahadaladii dhowaan dib uga bilowday dalka Jabuuti ee dowladda federaalka iyo Somaliland, iyagoo ku baaqay in laga mari dhaliyo wadahadaladaasi si loo xaqiijiyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Kale warar dheeraada ayaa kasoo baxaya diyaarad helicopter oo ay leedahay Qaramada Midoobay ee shaqaale la socday oo u gacan galay kooxda Al-Shabaab. Diyaaradda oo si khaldan uga degtay deegaan ay maamushay kooxda ayaa waxaa hadda la sheegay inay Al-Shabaab gubtay diyaaradda ayna wadatay dadkii saarnaa oo isugu jira Soomaaliya ajaanibba. Gudoomiyaha degmada Cadaado, Faarax Diiriye Warsame, oo la hadlay VOA ayaa sheegay in dadka deegaanka ay u xaqiijiyeen in kooxda ay gubtay diyaaradda. Mas-uuliyiin saaxiibaha oo isla joogna ayaa hadda agteyda ku wareysanayeen dadka meesha jooga. Diyaaraddii inay gubeenna way u xaqiijiyeen oo dadkii saarnaa ay wateen ayay u xaqiijiyeen, ayuu yidhi Gudoomiye Faarax Diiriye. Sidoo kale waxa uu sheegay in laga howlgeli lahaa sidii loo soo badbaadin lahaa shaqaalaha ay kooxda afduubatay. Tallaabada xigta dadka cadowga afduubtay sidii loo soo badbaadin lahaa, sidii xogtooda loo heli lahaa iyo meeshay ku sugan yihiin ayaa xigta. Diyaaradda ayaa la sheegay inay ku degtay deegaan u dhow deegaanka Xindheere oo ka tirsan gobolka Galgaduud oo ay maamusho kooxda Al-Shabaab, waxaana soo baxaysay in diyaaraddii halkaasi uga degtay cilad farsamo oo qabsatay, taasi oo keentay inay sameyso degitaan aan horey loo qorsheyn. Diyaaradda ayaa ka kacday magaalada Beledweyne waxayna kusii jeeday deegaanka Wisil ee gobolka Mudug, sida uu sheegay wasiirka amniga Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Goboobe oo ku sugan deegaanka Wisil. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in diyaaradda ay siday daawo, islamarkaana cilad ku timid ay sababtay inay si degdeg ah uga degto deegaanka Xindheere. Waxaa kaloo uu sheegay in toddobada qof ee saarnaa diyaaradda lix ka mid ah loo malaynayay inay yihiin ajaanib, halka qofka kale uu yahay Soomaali. Waxa uu sheegay inay weli baarayaan xaqiiqada dhabta ee dhacdadan. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab ayaan ilaa hadda wax waraa ka soo saareen dhacdadan. Qaramada Midoobay aan isku dayin inaan la xiriirno weli kama jawaabin arrintaasi. Ugu dambeyn, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war cusub ka soo saartay diyaaradda ku dhacday deegaan ay joogaan Al-Shabaab oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Dowladda ayaa sheegtay in diyaaraddaasi ay lahayd Qaramada Midoobay, islamarkaana ay ahayd nooca loo adeegsado gargaarka degdega ah, waxayna caawinaysay oo daawo u siday ciidanka xoogga dalka. Diyaaradda ay lahayd Qaramada Midoobay oo loo adeegsado dhanka gurmadka degdega ah oo caawinaysay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhacday goob ku taalla dowlad goboleedka Galmudug oo ay ka taliyaan khawaariijta Al-Shabaab, ayaa lagu yiri warka dowladda. Qoraalka dowladda ayaa intaasi kusii daray: wararka hordhaca ayaa sheegaya in diyaaradda ay la soo gudboonaatay cilad farsamo kadibna ay halkaasi ku dhacday. Sidoo kale dowladdu waxay qoraalkan ku shaacisay in diyaaradda ay la socdeen 8 qof oo shaqaalaha oo isugu jiray ajaanib iyo Soomaali. Warkan waxaa lagu xaqiijiyay in dadkii saarnaa diyaaraddaasi ay u gacan galeen Al-Shabaab, islamarkaana uu socdo howlgal ay kusoo badbaadinayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa diyaaradda saarnaa 8 shaqaale ah oo isugu jiray ajaanib iyo Soomaali, iyadoo ciidamada qalabka sida ay ku guda jiraan badbaadinta shaqaalihii saarnaa. Ayaan waxaan la soo wadaagi doonaa hadba waxa kusoo kordha dhacdadan, ayaa lagu yiri qoraalka. Diyaaradana waxay ku dhacday deegaan lagu magacaabo Xindheere oo ka tirsan gobolka Galgaduud, xilli ay ka timid Beledweyne una socotay magaalada Wisil. Waxaa la sheegay in diyaaraddu siday daawo loogu talagalay ciidanka qaranka ee ka dagaalamaya gobolka Mudug. Cilad aan la shaacin nooca ay tahay ayaa la sheegay inay ku timid diyaaradda, mana dhicin ee waxaa loo dejiyay si ku talagal ah, siday inoo xaqiijiyeen ilo xog ogaal ah. Dooda muuqaalkan intaas ayuu ku eegahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.